Weligaa ma isweydiisanaa sababtay Soomaalidu u gaajoodaanna? Waa maxay waxaan ay ka gaajoonayaanna? U malayn maayo horta inuu qof siyaasiya su-aashaa isweydiiyey, waayo hadduu isweydiin lahaa isla su-aashaa laftigeeda ayuu kala soo dhex bixi lahaa jawaabta iyo xalka gaajada lagaga bixi lahaaba. Sad ogsoontiiba, sanad walba waxaa ka dhacda abaaro culus Soomaaliya. Waxay noqdeen Soomaalida iyo Soomaaliba wejigii adduunka ku tuugsan jiray shirkadaha iyo shacabka iyo hay-adaha lacag ka qaadi lahaa si uu Soomaaliya sanad walba u geeyo an yaro cunta si ay dadkeeda u baktiinba. Waxaan laga gaajoonaya haddaan u gudagalana afar kama badnaba. Waa ugu badnaan saliid, daqiiq ama bur, in yaroo boorasha ama soor, baasto iyo bariis. Intaa kama badnaba. Haddaad eegtiinna isla kuwan weeye kuwa gaajada nagu hayaba. Xaggee bay ka yimaadeen? Mahidday dhaqan baan u lahayn inaan waxaan cunnaa? Maya. Talyaaniga iyo Ingiriiska isticmaalka ka hor waxaan Soomaaliya shaqa kuma lahaynba. Isla markan waxaan nala barayana maxaan ku bedelaynaa? Maxaanu aheena ka hor xilligii sandaladooyinka ee Soomaalidu Soomaali ahaayeenna oo adduunkan ilaa hadda taariikhdooda laga helayaa inay ahaayeen dad iyo dal qaniya oo adduunka wax tara, dadkoodana gaajo aqoonba maysan haysan. Saliidan, burkan ama daqiiqdan cad oo bilaa nafaqada maysan isticmaali jirin. Bariisya baasta maysan cuni jirin. Boorashkan laga keenay wadamada Maraykanka iyo Yurub laga keenay maysan cuni jirin. Maxay cuni jireenna? Muuska miyuu dhammaadaana? Kalluunka ma dhammaadaana? Xoolahan ma dhammaadaana? Badharka xoolaha ayaa adduunka ka qaalisan saliidan xum ee laga sameeyey midhaha dhirta oo faqiirka oo qofka gebigiisaba dulliyeynaysa. Waxay ku beddesheen inay xoolahoodii subaga ka soo saaran lahaayeen, jidadkii loo dhisi lahaa oo kaluumaysiga badda wixii laga soo qaaday talaagadaha la geeni lahaa magaalada ayaa loo diidan yahay inay ku fikiraanba. Guriga Soomaaliyeed hadda oo laga waayo baasto, bariis, saliid, waa gaajo. Gurigaas faqri baa ka jira. Guriga laga helaana waa guri qadeeye. Taas iyo mentalitygaasna maaha wax anaku aan isku keennay, waa wax engineering ee noo geysteen qolooyinkan isticmaalka waddankeena joogina. Weligaa arki maysina waddan intaas oo waxyaaladu haysta oo wixiisii ka faanaya oo liibaanayana. Waddanku waa inuu wuxuu isagu gurigiisa ka soo dhex saaran karaa, wixii gurigiisa ka baxaya inuu isagu waxaas sarifan karaana. Haddii Soomaaliya maanta markaa baastadaas layska daayaba oo loo rogo in soortan iyo qamandida iyo cambuulada iyo harakooga